Ma garanayo nimankiina xagga ka yimi, hawdka ka yimi, imaad Warsangeli kala taqaanaan. Haddaad tiraahdo Warsangeli, Warsangeli ma tahay? Warsangeli ow, haddaad maanta iga wareysataan oo Ceergaaba ka imi, Boosaaso agteeda wiilka degan oo Dubaysaa tira Warsangeli baa tahay, iga waran, dee kaagama warrami kara waxa xaqiiqda jirta oo runta ah. Anigu waxaan ka tirsanaa dee kolley qaybta ama reerka Shida degan baan ahay, iyo aaggaa degan ilaa Yube, ilaa dee ugu xigaba Ceergaabo, aaggaa Ceergaabo ugu xiga. Marka intaa laga yimaado, waxa weeye dee horta dee meesha waa laisku hayey oo waagan ilaa sanadaa laisku hayay, sanada aad u fara badan baa laisku hayey. Waxaa kasii shishaysa Waqdariya, kasii shishaysa Shidan. Marka laga yimaado Waqdariya, meesha laysku haysto waa halkaa weeye. Shidan iyadu waxa weeye waa uun fayska ay ku kala jiraan weeye. Kuwa kalena Waqdariya joogaan, kuwanana waxay joogaan Warsangeli ama Warsangeli yaana orane, reer baa jooga Warsangeli oo dhan haba oran, reer la yidhaa Nuux Cumar baa jooga oo iyagu markaa Ceergaaba iyo Yube iyo aagaa degan. Marka Warsangeli ma wada joogo. Baryo dhexdaas oo u tageen Warsangeli, waad ogtihiin oo dee gawaarida ka haysteen. Oo mar haddaan runta inii sheego, waxa weeye dee waa inaad runta sheegtaa, cadaaladna aduu dhaqantaa. Waa yaaceen, halkaasay tageen. Adigu markii dambe way ka soo noqdeen. Markii iyagu waxay wadeen, waxay ahaayeen ujeedo badan. Ujeedo badan markaan ku leeyahay, Warsangeli qaar waxaa iska aaminsan yahay Puntland buu aaminsan yahay, qaar waqooyi barigaasuu aaminsan yahay, qaar waxay Somalilandtaas ay afka ku jiraan, qaarba waxbay aaminsan yihiin. Ciidankii yimi markaa wuxuu ahaa ciidan qaarna Puntland ka yimi, qaarna dee ciidankii meesha degenaa, qaarna dee Warsangeli ahaan bay kusoo yaaceen oo tolaay ah. Saddexdaasay dadka markaa yimi Shidan. Dadkii hore oo markaa meesha iyagu degenaa, ciidankii meesha degenaa marka laga saaro, dadkii maalintaas yimi aad arkayseen oo heesaha saaranayay oo gawaarida fara badan marba nal ifinayay, qaarna Puntland bay ka socdeen. Okay, kuwa Puntland iyagu jeedi wateen, waxaana soo diray Deni, heshiis isagii Ciro ka dhexeeya inay meesha tagaan, ciidanka deegaanka ay yidhahdaan dib u baxa, annagaa meesha joogayna, wadahadal la sameeyaan. Markaa Somalilandta ay wadahadal la sameeyaan meesha caynkaasa ku yimaadeen kuwa qayb Warsangeli ka mid a oo markaa ka amar qaadanayay Puntland. Qaarna waxay ahayn qaar qabiil iyo tolaaya ku yimi oo markaa soo yaacay oo meesha arkay dhibka ka jira iyo in lagu midaysan yahay in Shidan la qabsado. Shidanna haddii lasoo dhaafo dee Laasqoray baa lasoo gelayaa oo rugtii ah, dekadii taallo oo dee waxba ugama dhinna. Mar haddii lasoo dhaafo, lasoo meesha lasoo dhaafo dhinaca oo dhan, dee xaggaasaa lasoo galay, buurtii baa ku xigta saas. Buurta dee waa silsilad saa u taxan wey, Calmadow iyo xaggaasaa laga soo laabaya. Okay, marka reerkaas ayaa dagaalka meesha ku jira, si daacada ugu jira. Waa la isqabtay markaa, ciidankii waa isqabtay, waayo ujeedo badan buu ahaa, daacad kama ahayn, nin waliba mowqif gooniyu watay. Waa la isqabtay. Waxaa la yidhi, maxay tahay horta ujeedadeenu, maxaynu ku dagaalamayna? Wax kuwii Puntland ka socda waxay horta gadaal baad u laabanaysaa ninku, annagaa hore gelayna. Haye, markaan hore galna annagaa markaa ujeedadayada iyo markaa inii sheegayna. De waa la iska warhayaa. Marka waxaa la helay in ciidanka uu soo diray ninka la yidhaha Deni uu soo diray, uu yidhi meesha gala, uuna ujeedadiisu ahayd inuu heshiis uu meesha ka dhaliyo. Qayla iyo xabad baa la isku qaatay. Ninkii markaa ka socday oo Citinle ahaa oo ciidanka Citinle watay, mataqaana idin kala garan maaye, Citinle watay, dib buu soo xanaaqay, so waa soo noqday, Laasqoray buu kusoo noqday xanaaq dartiis. Kadibna waxaa la meesha ku noqon, laakiin si dee Warsangelinimo ah meesha u tag, oo dib buu soo noqday. Ciidankaas adigu way iska fadhiyeen meesha, waa fadhiyeen. Wiilashii kale waxaa la yidhi bal noo nasta idinku, waayo badan baa meesha aad dagaalamayseen, meeshii waxba kama qaban. Warsangeligii markaa dib ayay maalin dhowd usoo baxeen. Intii badnayd Warsangeliga ayaa tollaaya ku yimi, iyagu waa soo baxeen. Marka nin iyo dhulkiisii loo kala teg, iyo dhulkiisii loo kala teg. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa idinku bidhaaminayaa, iniin tusayaa, Warsangeliga kan maaha dee reer yaroo meel wada ilaashanayo, isku ujeedo ahoo isku bahalkii ah maaha. Nin walaba meeshiisa iyo hoggiisa ayuu joogaa. Dadkaas iyagu markaa waa dad ilaa iyo sanado soo dagaalamayey. Mar weerar haddii ay ahaan lahayd Puntland, Somalilandina ciidan bay dhinaca kale soo dhigtayoo ciidankooda qabaa'ilka ka soo horeeya ay markaa ay ku sheegaan oo ku magacaabeen ima iyaga ku sheegaan oo ku magacaabeen ima iyaga ay ilaalinayaan, oo iyaga ilaaliska ay leeyihiin waynu ku kala dhex jirnaa camal. Marka dee lagama siisanayo camal, marka dee lagama siisanayo. Oo maalintii ugu dambeysay oo ciidanka Warsangeli imanaya, dee caradii ay dadku qaadeen, ciidankaasaa dagaalka soo galay. Marka Waqdariya Warsangeli ba iskale, reer la yidhaha Jibriil Siciid ba iskale, meesha degan yaa jooga wey. Markaad ka timaada dhinaca Shidan intaana inii soo kaxayn, waxaa jooga iyaga ciidankooda afka hore ka jooga. Waxay ka joogaan Waqdariya afkeeda hore.
Ciidankan kale oo isagu Nuux Mar la yidhaahdo oo reerka meesha degan oo ku dagaalamaya oo aaminsan inay iska leeyihiin dahabka iyo buuraha meesha jooga, oo weligood ku dagaalamayey oo ku mitidayey oo dagaalamayey oo ku mitidayey oo warshad hadda weyn geeyey oo dahabkaa geeyey, oo aan meesha reerkaas halkaa degan oo anigu aan ka tirsanahay reerkaa iyo reeraha kale.
Yaasiino, adoo raalliya, Ciidanka xagga hore ka jooga Waqadariya ma kan goonigosadka mise waa ciidankii Warsangeli? Daa si fiican buu
Sorry, waxay soo galay telefoon, raalli ahaada. Maxaad weydiisay? Su-aasha igu soo celi aad weydiisay.
Su-aasha ku weydiisay, Sultan, waxaa weeye ciidamadan afka hore Waqadariya ka jooga ma kuwa goonigosadka mise waa kuwa Warsangeliga?
Meesha waxaan ku idhi waa Waqdariya iyo Shidan, waa laba tago isku xiga wey oo dhinacan soo xiga Warsangeli soo xiga, oo markii hore waxaa lahaa Warsangeli. Waa meesha hadda lagu muransan yahay oo laleeyahay annagaa le, kuwa kalena leeyahay annagaa le. Shidan hadal kama yaalo iyado inuu Warsangeli leeyahay. Haddaana dee marka hadday soo jabsadaan dee waa iska garanaysaa, ciidanna meesha laga qaadayo lasoo ciidanna meesha laga qaadayo lasoo kaxeey wey. Laakiin meesha muranku ka socdo waa Waqdariya ay iska leeyihiin reer Warsangeliya, Warsangeli ka mida halkaa degenaa ee markaas dhowr jeerna xilligii ay dee Ceergaabo la joogay dhowr jeerna loo xukumay, Warsangeli loo xukumay, la idinkaale ay yidhaahdeen dhinaca Somaliland xitaa tir idinkaale, laakiin qabaa'ilkaa diiday markaa meesha degan oo le annagaa leh, oo dee dhuldurugsi bay adigu dhuldurugsi bay noqonaysaa. Meesha Shidanna dahab iyo buuro iyo baddii intuba isku gidaasanta. Xaggan buurtii baa kaa xigta, xaggan dahabkii baa kaa xiga, xaggana biyihii baddii waxba kuma jirto. 8 miles bay ku jirta maa kusoo badda aad kusoo kalluumaysato. Waa meel dee strategy oo aad u fiican, strategy oo aad u fiican oo ay dee oona yaaliin dahab nooc kastaba yaaliin, oo meesha dadka degan oo reerka la yaar Nuux Cumar ay hadda ka samaysteen warshad aad u weyn oo dahabka. Marka ciidankii Warsangeli markaa wuu soo laabtay, dagaalo sokeeyaa ka dhacay, saad ogtihiin meesha la yidhaahdo Carmaliya aagga ka dhacay. Ciidankaasi usoo baxeen inay kala dhex galaan oo iyagu waa soo laabteen. Marka waxay yidhahdeen waa baxaynaa, waa laabanayna. Okay, marka ciidan dambaa soo laabtay. Ciidankaa dambe waa Dubays Jaamaco Kayn in la kaa dambe waa Dubays Jaamaco Kayn in la yidhaahdo, ninkii ugu horreeyey aad maqasheen inuu soo galay oo Warsangeli oo soo gali jiray Laascaanood oo nin Dubays u ahaa, Jaamaco Kayn loo yidhaahdo, reer Ameerika, ciidan halkaa ku leh. Ciidankiisi waa soo laabteen markaa oo xoogaaya, iyo ciidankii kale Nuux Cumar baa jooga. Waxa had iyo jeer markaa dhaca waxaa dee la buunbuuninayaayo in marka lays arko xabada laysku turturo. Weli dagaal fiican dee maalintii ugu dambeysay waa maalintii adiga hadda 2 bilood laga joogo, kafool kafoolho gawaari badan iyagaa lagala hadhay oo la baacsaday oo ay markaa Warsangeligu soo yaacayeen oo markaa dagaal adag baa dhacay. Laakiin hadda waa iska dee laba qof oo iyo saddex qof oo is arka isturtura maaha, wax lagu sheegi karo maaha dagaal. Wax lasii bunbuninaya waa meel kushooda. Wax la qabsadana dee hadda ma jiraan oo de maba soo iska sanada iska caabin lahaa. Waa ciidan meesha jooga, waa ciidan ilaashanaya, waa ciidan warshado kule, waa niman ku dhimanaya meesha. Oo marka ciidankaasi waa qabiil. Marka ciidanka ma amar qaataan, Somaliland baana ka amar qaadan, Puntland baana ka amar qaadan. Waa ciidan deegaanka u dhashay, dhulkooda ilaashanaya, aan cidna ka amar qaadan. Waqti badan buu isku dayey inuu lacag siiyo ninka la Deni, inuu soo xerogeliyo. Dhowr jeeroo loo tegey oo la yidhi maxaad meesha ciidan u keeni weyda, wuxuu yidhi reerka halkaa degan ayaa imaqli waayey, ciidankeygan kusoo biiri waayey, ciidanna maar haddaan igu soo biirin anigu ma meeshaas waxba kama qaban karo. Waa sheegayaa, waxa weeye waa sax wey. Qaar baa u arkaya sir military, laakiin waa iska qabiilo. Anigu Dinay dee reer baan u arkaa, anigu meel degan qabiil sir ma arko. Laakiin sababta u diiday inuu ciidanka isagu amar siiyo, uu meesha ka soo kaxeeyo oo dhulka Warsangelisuu ku bixiyo oo kale ku bixiyo Ceergaabo iyo meesha qaabkaa u bixiyo rabaa oo ka faramarooji oo marba goocad usii geliyo yidhaahdo ordaya aada Hargeysa. Marka iyagu waa ka diideen. Iyagu waxa weeye dahabkoodaasay ilaashadaan, subaxdii dahabkay tagaan, dahabkoodaasay bahalkaystaan. Waa ciidan aad u fara badan. Ciidan Warsangeli la oran kara maaha, waa ciidan reera oo reerka meeshaa degena. Taas meeshaasaan kaga baxaya. Oo haddana dagaalka aad leedihin waa dhacay, de waa la bumbuunin karaayo de, laakiin maaha dagaal kafool kafool. Waa dagaal marka la arko gaari meel maraya maxbad lagu dhufto ama lagu baalkiyo. Laakiin dagaalka foola 20 jeer buu dhacay. 20-kaa jeer 19 ka mida Nuux Cumar baa ku guuleystay oo weliba gudaha u galay. Haddaan dee beena sheegin waa caddahay.
Waa gudaha Waqdariya wadaa.
Waqdiriya u galay. Waa guryihii bay waxay ku lahaayeen.
Hadda Waqdariya gacanta
Waa idin sheeka dhaafay. Waxay ka samaysteen ceelal, Waxay ka samaysteen tuulooyin. Tuulooyinkii waa la gubay, ceelkii waa la owday. Intaba ceelkiina weli waxaa jooga ciidankaasaa jooga oo ceelka xitaa ma iman karaan. Intaba dee haddii xoog leeyihin markaa waa soo geli lahay. Ciidankoodaa jooga, xitaa isku dayay inay xoog ku qaataan meesha. Dee moogtahay wax badan baa ku jira, dahabyaa ku jira, baddi baa ku jirta. Inay u dhowaadaan had iyo jeer waxay isku dayaan dadka Somaliland haddaydan siyaasadda aqoon inay ku dhowaadaan meesha la Laasqoray ay tuulo ka samaystaan oo hadhow markaa Laasqoray soo hadal qaado ku yidhahda annaguba tuulo hebel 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 baan ku leenahay, waxaanu ka soo gallaa halkaasaanu ka soo gallaa Laasqoray. Wax caynkaasay wadaan oo waagii horena markii ay dowladda samaysteenna dadku aanay fahmayn ay samayn jirin. Tuulooyin bay kugu soo agdejinayaan, tuuladaadii bay magac ula baxayaan. Marka hadhow degmada Laasqoray markaa tala bay kuleeyihin tuulo hebel baanu degnaa. Marka waa dhul durugsi. Marka anigu dadkii tegey baan ka mid ahaa, dadkii Ceergaaba tegey baan ka mid ahaa, dadkii nabadda ka qayb galay baan ka mid ahaa, dadkii dhinaca kale weliba kasoo wareegay oo Maydh ah oo ilaa halkaas soo socda. Haddaad aragtaan ilaa Maydh, ilaa meesha la yidhaahdo Waqderiya, tuulo tuulo isugu xigaan. Sababta u samaystayna waxa weeye waa dhul boobkay rabaan inay dhulka boobaan. Warsangeli ma fahansan yahay? May. Ma ogsoon yahay? May. Maxaa u cad? Wiil yaroo afar wiil oo lagu xereeyo meesha la yaa Baran oo loo qaado nabada ay marra dharca loo geliyo. Weli ma fahansan marka xuduudada in xoog hadda lagu wato lagu baalkaysto. Laakiin anigu waxaan qabaa aan nin sheegaya inana fahansiinaya meesha reer baa difaacda, reerkaasaana sanadada difaacanayay, reerkaasaana gelayay. Waxaana isku dayay dad badan oo ay qaateen baa jiro oo reerka ka mid ah oo maalmo dhoweyto yimi Ceergaabo. Ceergaabo ma soo dhaafin. Maalmo dhoweyto dagaalka xoogga la dhici jiray, Warsangeli u iman jiray. Kuwa nuuc mara waxay aadeen Hargeysa ay aadeen, waxay isku dayeen inay xoogaa lacag ka soo qaadaan. Nabaday haddaad timaadaan wiilashaa yaryar waa dilayaan. Cid ay ka amar qaataan oo maanta jira ama koox kale ma jiraan. Waa wiilal dahabkooda meesha ka bahalkaysta, dhulkooda difaacanaya. Cid ay lacag ka qaataan baa jirin, qurbo lacag looga daraan jirin. Waa niman halkaa jooga markaa naftoodu shaqaystayaala. Marka mana aha koox iyo qabiil gooniya iyo reer gooniya, waa reer meesha yaallo. Tan aad weydiisay dahabka Warsangeli, hadday sidan ahaan lahayd iyo hadday meelaha kale ahaan lahayd intuba waxa weeye waa meel ummad Soomaaliya oo dhan isugu timi. Etoobiyaan baa jooga, Suudaan baa jooga, waxaa jooga Warsangeli ciidda ka badan. Reer aan maanta aadan ku arkayn oo hog leh. Hogaga waxa la kala siistaa 400,000 iyo waa la kala siistaa. Meesha ma garanaya in laga dhergadaymaa saa aynu ku sheegna maa sirta saa u qarxiyo, laakiin waa meel dihan oo dahaba. Dahabkaas dad baa yimaada, marka hogaga laga saaro lacag bay ku qaataan. Maxay markaa Puntland ka faa'iidaa? Ciidan ma keento, ciidan kuma leh, ma haysato, laakiin waxay ka sheegtaa wax la yidhaahdo way cashuuraan, leesan bay soo siiyaan qofka, waa cashuurayaan. Airportkoodii waa number one marka laga reebo dekedda iyo ka dhulka cashuurta beriga iyo kan ay ku leeyihiin baddaba. Marka number one waxaa hadda noqotay airportka Boosaaso. Sababta u noqday waa waxaan laga saarayo dhowr boqol oo kun oo daalar ayay helaan maalintii oo laga saaraya. Xaguu ka soo baxaa? Dee dhulkaasu ka soo baxa dahabka ah. Yaa haysta? Yaa maamula? Sharciya ma leedahay? May. Hal mid bay leedahay, waa inaad warqad haysatid aad kala duushid meesha la yidhaa baashi. Laakiin wax ciidana ninkii rabaa ninka kale waa dilaya, dilaal badan baa ka dhaca. Waxa weeye maalin kasta waxaad maqlaysaa hebel baa la dilay, kaasaa la dilay. De waa mid aan meel aan lahayn. Marka dadka marka hadda waxay samaysteen inay iyagu ismaamulaanoo iyaga dhexdoodu kale ammaan helaanoo iyagu dhexdoodu ay marka odayaal samaystaanoo odayaal badan baa u tegay xitaa oo yiri war bal aynu samaysano kala dambaynayo. Marka wax aan oran karo dowladda ama deegaankaas ayaa jooga oo xukuma ma jiro. Hal meel, halkaa meel bay Puntland ka soo gashaa. Markuu baxayo oo ay cashuurta qaataan, cashuurtaas iyo warqad ay siiyaan maaha ay kula baxi karaan iyo meesha kala yimaadeen ay shaambada ugu dhuftaan oo Dubay iyo meelaha la sii aadaan. Marka dadka inta badani gudaha
Keeba cashuurta u dhinacee cashuurta u doontaa labada maamul?
Eeg, cashuur maaha, waxaan ka hadlayaa qofka dahabka qaadanaya markuu la baxayo. La cashuur ma jirto kale. Intay Puntland timaado meesha ma cashuurayso, cashuur kama qaadato, ila ciidan oo amni kuma leh, waxba kuma leh, ma soo dhexgeli karaan.
Warqadda tigidhka qofka siinaya oo maadaama
Warqadda marka anigoo kale aan rabaa Dubay iyo baan kasoo iibiyo oo noqdo wholesaler noqdo oo Dubay iyo u qaado oo waymaan dee marka ila dowlad kale aan u tegaya, waymaan dowladda cashuurta aan shambad iyo meel aan kasoo qaatay ee leedahay. Marka markaasaa loo tagaayo cashuurta ay ka qaadaan dadka. Laakiin iyagu
Warqadaas marka warqadaas yaa ku goynaya?
Warqadda waxaa ku goynaysa dee wasaaradda macdinta hadday leedahayba, ma garanayo kale, ama dowladda arrimaha gudaha, ma garanayo anigu exactly.
Puntland baa ula jeedaa.
Oo Puntland de meesha laga saaraya waxaan kuri waa Puntland, airportka Puntland, airportka Puntland oo Boosaaso ahi. Hadda haddaad geshid waa ka ugu Ugu dakhliga badan oo kasoo saara waxayna ka helaan waa dahabkaas iyo dadka ay ka cashuuraan oo kala baxaya markaa, oo dee wadamada ama Kenya ha u dhoofiyaan oo ha ka soo iibiyaan, ama Abudabi ha ka soo iibiyaan, ama meel kale ha ka soo iibiyaan, meesha ay kala baxaan waa airportka wey. Laakiin haddaad dib u soo noqotid oo aad tiraahda yaa meesha jooga, ciidan ma jooga, nimankan Puntland ma ku leedahay? May. Haddaad maanta aragto Ethiopian baad ku arkaysaa, Sudan baad ku arkaysaa, waxaad ku arkaysaa Somali meel qof Somali meel qof aadan ku arkayn male. Dadka deegaanka wax kaga badan dadka meelaha kale ka yimi ayaa kaga badan.
Dadka meelaha kale kaga yimi ma dad xaasas iyo faamiloodu wataba, mise waa qof shaksi shaksiyahoo deegaanka intuu yimi keligiis sogaa shaqa taga intuu soo galay wuxuu rabaa xagga amniga iyo dhibaatada uu geysan karayo
No, de magaalo weyn magaalo weyn magaalo weyn magaalo magaalo weyn wey. Hadda magaalo weyn bay noqotay, dee xasaskoodii soo dhoofsanaya markay xoogaa dee dhaqaalay ka helaan, dhaqaale fiican bay leedahay meesha. Meel ciyaar ciyaara maaha, dhaqaale fiican baa laga helaa. Marka meeshaas oo kale waxaa weeye.
Xagga amnigiina ma ku darteen xisaabta wixii ka imaan kara, ma ku darteen xisaabta wixii ka imaan kara dhibaatooyin noocaas, inay dhibaatooyin ka imaan kara? Hadda shidan oo kale aad baa kiisas noocyo badan uga soo baxayeen sida xogta ku haysa, adna ogtahay, anna waa ogahay. Marka kiisas noocyadaas inay ka yimaadaan xaggiinana cabsidiina midu ku jirtaa mise kuma idan tashan?
Maxaad ka wadaa marka? Ma mid gudaha, mid banaanka, ma mid cabsi nocoyaa jirta?
Cabsida dadka imaanaya faraha badan oo dee Soomaali nooc walba warama imaanaysa saa hadda sheegtay.
Meesha haddaanan lahayn kala dambeyn, haddaanan lahayn oo dee aan qofkii rabaa iska soo gelaya, dee uu iska soo baalkiisana uu iska samaysanaya, halkaasuu ka qodanaya, god ka qodanaya. Godadka lacagta lagu kala macaasho ciidda ka badan, godad weeyaan isku xiga oo aad yaabaysid oo qaar ba isku dilayo oo si su baalkii dhiirta u gurayo buu kale afkaaga gelinaya oo nin leeyahay kii baa ku oranaya maxaa ogeyga usoo gashay, xabad baa isu qaadanaya. Marka meesha iyagaa la rabay inay samaystaan, dadka meesha joogaa la rabaa. Hadda waxaa la moodaa inay sii hore kasoo fiicnaanayso oo iyagu dadka deegaanka degan ama dadka daablayaasha ah tuulo weyn bay ka samaysaan Milxo haddaad aragtay, oo ka weyn meelaha kaloo dhan, way sii koraysaa weliba. Marka hadda waxaad moodaa inay soo fahmayaan badmaas.
Laba su'aalood baan weydiinayaa. Ninkaadka laba su'aalood baan weydiinayaa. Dadka deegaanku iyagu cashuur ma qaadaan oo dadkan wax qodanaya ee deegaamada kale ka yimi? Kaadi, su'aal kale waa ku deegaamada kale ka yimi. Kaadi, su'aal kale waa ku weydiinayaa. Dadkan deegaamada kale hadda waxaa la ii sheegay Raxan Weyn, adigu qabiil Soomaaliyeed oo meesha aan joogin ma jira baa, hadduu jirana waa yiri. Qof shaqaale ah oo mid god u qoda iyo mid isagu iskii god u qotayba labadana waa leeyihiin. Dadka deegaanku cashuur ma qaadaan? Waa su'aal. Su'aal kalaa ah, qofku warqadan uu wasaaradda ka soo qaadanayo, ii sheeg, macdanta, ma marka hore buu soo qaadanaya ilaa uu warqadda helo godba ma qodan karo miya, mise markuu godkiisa dhammaystiyo godkiisa qoto, godkiisa dhammaystiyo godkiisa qoto ee uu iib geeyo buu ama warqadda goosanaya, ama mid warqadda mar hore goostay baa isagana usii iibin karaya? Su-aashan inaad iga jawaabtaa rabaa. Laba su-aal oo kalena dib baa kaa weydiinaya, ku soco.
Okay, su-aasha ugu horeysaan eegaya marka waan ku sharxayaan deegaanku ma leeyahay, deegaanku dee ma leh. Marka cashuur ururinaysid ama aad ilaalinaysid, waxa weeye waymaad leedahay kala dambeyn weyn meeshay leedahay oo deegaanku maamul leeyahay. Markaad meeshaas soo kala gelaysid, cashuur ka qaadaysid, waa inaad amnigooda sugi kartaa, waa inaad cashuurta ka qaadi kartaa, waa imay sharciyo iyo kala dambeyn leedahay. Intaba midna male.
Marka haddaysan
Laakiin dadka deegaanka jooga iyo dadkan waxaan samaysanaya unbaa kala dambeynta iyo samaystay iyo qaabka u dhaqmayaan, sharciyada u dhaqmayaan kala samaystay. Dad dhaqaale helayna waa leeyahay. Markuu qofku dhaqaale helo wuu kasii baxayaa dagaal iyo wareer iyo qashaadi oo kasii baxaya. Dadku waxa weeye dhaqaale aad u fara badan, si aad u malanaysaan maaha, dhaqaale aad u fara badan baa laga helaa meesha, aad u fara badan oo dadka gurbaa jooga aanu helin, qofka shaqaysta aanu helin ayaa laga helaa. Halkii mar aad heshid intaas oo daaba lacag aad u fara badan waxa weeye wax kala dambeyna, ama Puntland ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Puntland waa kuu sharxay, deegaanka shaqa deegaanka kuma le xoog marka laga reebo ciidan ay baran keentay iyo xoogaa dee sawirada iyo tiktokerka iyo heesa saaranaya iyo, laakiin deegaanka gobolka Sanaag wax xooga ee cashuur ay ka qaadaa ma jirto. Marka ay gawaarida xitaa ka soo baxdaan meelaha kale, markay Boosaaso afka la soo galaan unbay cashuur ka qaadaan. Meeshana markuu qofku airportka kala dhoofiyo, dee airportka iyagaa haysta, iyagaa sharcigii leh, iyagaa ku celin kara. Marka way khasab, adna waxaad u baahan tahay warqad dee hadhowto marka dowlad kale u tegaysaa aad tirahda halkaasaan ka keenay dahabkan oo dahabka wax sharciyeysan u Marka airportka un ka degayaan bay kasii qaataan maaha de wax hog la cashuuraa ma jirto.
Su-aal baan ku su'aal baan ku weydiinaya malyan su-aasha su-aasha su'aal ugu dambaysaan ku weydiin adoo raalli ka Yaasiinow, waa ku fahanay Yaasiinow, waa ku fahanay, raalli aha, waa nin wariyaa ixtiraam aad u weyn baa tahay. Su-aal milyan isku kicisaan ku weydiinaya. Marka waxaan kasoo jeeda anigu Galgala, aagga Majiyahan, macdanta. Mar haddii aad leedahay Soomaaliya oo idil baa isugu timi Dahabkii Milxo iyo Shidan iyo Waqdariya. Aniguna aan Majiyahan kasoo jeedo oo macdantii aan anigu leeyahay. Marka haddaa adigu dahabkaagii sida hadda adigoo aan dowladda kula joogin nidaam sharci ku adigoo aan dowladda kula joogin nidaam sharci ku socon, dadkii shacabka ah iyagu noqonayaan kan wax xukumaya iyo kan wax keenaya iyo kan wax gadanayaba ee shacab ay yihiin. Aniga marka dahabkayga macdanteeda Majiyahan, maxaa diidaya aniguna inaan sidaas oo kaleeto aan shacab dhaho ka shaqaysto oo ama maamul hadba saan u tashto oo ayna noqon qoondo ee Warsangeli oo idil ay leeyihiin? Dee khayraadka moogtahay, dee beelu waa wadaagaan, beesha khayraadkeedu waa wax dadka guud ka wada dhexeeya, bulshada oo idil, min Raas Gambooni ilaa say wax u wadaagaan dee haybta sare.